Waxaa aad loo hadalhayaa qorshe la doonaya in cod sira looga duubo madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Maxamed bin Salmaan markay ku kulmayeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, oo waxaa la yidhi mid ka mid ah warbaahinadii lagu casuumay aqalka, ka hor intaanan la bilaabin in warbaahinta ama wariyaasha lala hadlo, ayaa microfoonkii ay sii daarteen kaamiradii wax duubaysay, oo sheekadii hoose ee ay madaxdu ku wada hadlayeen ayayba duubanayeen, oo hot mic ayaa loo yaqaanaa marka Maraykanka la joogo. Maxaa yeelay mararka qaarkii hadallada iyo warbixinada sida hoose aanan loogu talagelin warbaahinta ayaa noqon karaya kuwa ka qaalisan kuwa warbaahinta caadiga ah lala wadaago, maadaama kuwa warbaahinta lala wadaagaya ay yihiin kuwa tafatiran. Markii dambe oo wariyaashii loo ogolaaday marka inay Maxamed bin Salmaan iyo Trump ay su-aalo weydiiyaan, laba arrin bay doonayeen inay u hoosgeliyaan: weerarkii 11 Sebtembar ama 11-kii Sebtembar dhacay iyo dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Laakiin intuusan ka jawaabinba, waa nin lacag leh, Trump ayaa jawaabtii qaatayoo wuxuu yidhi adiga waa weriyihii su-aasha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo warbaahintaadaba been ayaad faafisaan." Taas xoogaa markaa waxay dhiirigelin weyn u noqotay Maxamed bin Salmaan, isagana si dadban ayuu wax walba kaga jawaabay. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Xoogaga iska caabinta ee Xamaas waxay ka hadleen tallaabo ay ciidamada Israa'iil ay qaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Waan ka warhaynaa wax walba, sirdoonkeennana waa ogyahay dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Israa'iil ay samaynayaan." Oo waxaa la isweydiiye sidee ciidamada Israa'iil waxaa lagu warramayaa dhaqdhaqaaq inay ka sameeyeen qeybo badan oo ka mid ah bartamaha magaalada Gaza, waxayna isku dayeen inay kasoo gudbaan halkii loo calaamadeeyey inay tahay qadka jaallaha ah, oo halkaas la doonaya inay ku sugnaadaan ciidamada Israa'iil, inkastoo ay beeniyeen sidaan arki doono. Xogaga iskacaabintu waxay sheegeen ciidamada Israa'iil inay kasoo dhaqaaqeen dhinaca iyo Shujaaciya, waxaana yidhaahdeen halkaasi xariiqintii jaallaha halkii ahayd way kasoo dhaqaaqeen ciidamada Israa'iil, taas oo muujinaysa sirdoon ahaan in weli xoogaga iskacaabinta awood ay u leeyihiin inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo gudaha magaalada Gaza ah, iyagoo oo yani sirdoonkooda qaab kasta uu howlgeli karayo. Waxaa la ogaaday markii dambe in ciidamada Israa'iil ay dhaqaaqeen ku dhowaad 300 oo mitir oo ay gudaha u galeen dhanka Shujaaciya iyo qeybo kale oo magaalada Gaza ka mid ah, taas oo ka dhigan in halkii markii hore ay joogeen ay soo sikadeen, iyagoo doonaya ciidanka caalamiga ah markay imaanayaanba inay yimaadaan magaalada Gaza oo ugu yaraan 25% keliya ay Xamaas ay kaga sugayeen, inta kalena ay ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan. Maxaa yeelay hadda waxaa la yidhahdaa taqriiban ama ku dhowaad 55% ciidanka Israa'iil ayaa ku sugan magaalada Gaza, 45%na waxaa ku sugan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Marka waxay yidhahdeen dhaqdhaqaaqaasi waan ka warhaynaa. Warbaahinta Israa'iil way beenaysa, laakiin waxay yidhaahdeen ciidankeenna mar bay dhaqdhaqaaq sameeyeen, markaasina waxay ahayd howlgal xilli ay ka sameynayeen agagaarka halka xariiqinta jaallaha loo yaqaano, halkaasoo ciidankii Israa'iil khatar ay dareemeen kuna soo dhowaadeen dadkii shacabka ahaa. Marka la eego arrintan, marka waxaa horey loogu soo heshiiyey shirkii magaalada Sharmasheekh, kaasoo la dhaqangeliyey 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkan, in magaalada Gaza dhowr qaybood loo qaybiyo, ciidamada Israa'iil ay dhowr meelood ay kaga sugnaadaan, xariiqimahaasina si tartiib tartiib ay dib uga soo laabtaan, ugu dambayna ay ka bixi doonaan magaalada Gaza. Laakiin hadda maadaama golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen ciidanka halkaasi loo dirayo iyo siday wax u dhacayaan, ciidamadii Israa'iil dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen. Xogaguna waxay ogaadeen ilaa iyo 300 oo mitir inay ciidamada Israa'iil ay kasoo durkeen halkii markii hore ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in Midowga Yurub ay ka fakarayaan ilaa iyo 3000 oo ciidan oo booliisa inay u tababaraan magaalada Gaza. Ciidan yacni dowlado kala duwan ay tababareen, natiijadiisa waxaan filayaa in laga wada dharagsan yahay. Oo geygeenna oo kale markaad eegto Soomaaliya, waxaad arkaysaa ciidamo aad u tiro badan oo dowlado kala duwan ay tababareen, min Turkiga, Etoobiya, Eritrea, Ingiriiska iyo dowlado kale ciidan ay soo tababareen. Muddooyinkii ugu dambeey xitaa Talyaaniga ayaa loo baxayay. Maraykankana ciidan gaar ayuu ku tababaraa xerada Baledogle. Marka faa'iidada iyo faa'iida darrada ay leedahay ciidan hal wadan ah oo ay dhowr dowladood ay tababareen, waxaan filayaa ina ay Soomaalida aad ay u fahamsan tahay una taqaan. Marka sidaa oo kale ayaa reer Gaza lala doonayaa, kuwa inay tababarto Urdun, kuwa inay tababaraan Masaarida, kuwa inay tababaraan Faransiiska, kuwa inay tababaraan Sacuudiga ama Imaaraadka ama Qatar. Waad dareemi karaysaa marka ciidan dhowr dowladood ay soo tababareen.
Midowga Yurub marka maanta kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Brussels oo caasimada dalka Belgiumka ah, waxay sheegeen inay ka fakerayaan sii dheeraynta wakhtiga howlgalkooda ee magaalada Gaza iyo dhanka Daanta Galbeed. Sidaa daraaddeedna ay qorsheynayaan ilaa 3000 oo ciidan oo booliisa inay u tababaraan ee magaalada Gaza, kuwaasoo amniga la doonayo in lagu wareejiyo. Dhinaca kalena Faransiiska, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa si cad u sheegay ilaa iyo 100 askari inay u diri doonaan dhulka Falastiiniyiinta ah. Markii ugu horreysay inuu warkan Faransiiska ka soo baxay, iyadoo ciidanka nabad ilaalinta ee Gaza loo dirayo la sheegay inay noqon doonaan kuwa dowlada Carbeeda. Waatii aan idinla wadaagay in Yemen xitaa codsi loo diro oo layidhi bal ciidan usoo dira magaalada Gaza, oo Yemen haddii ciidan ay usoo dirta magaalada Gaza, kala qaybsanaan kale oo gudaha ah ayay keeni doontaa, maxaa yeeley xogaga Xuutiyiinta ee Yemen waxay ahaayeen ciidankii difaacaya reer Gaza. Ciidan kale oo Yemen laga dirana ma waxay noqon doonaan kuwo reer Gaza dhibaatadooda ka shaqeeya? Oo waxyaabaha la isweydiinayo. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha insha Allah. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Xukuumadda Washington waxay si rasmi ah u muujisay wixii hadda ka dambeeya inay bilaabayaan qorshe nabadeed oo ku wajahan dalka Suudaan, iyadoo shaqada ugu muhiimsan ay tahay in laga dhabeeyo qorshaha dowladda Sacuudiga ee dagaalka sidii loo soo gabagabayn lahaa. Tani oo noqonaysa fursad cusub oo Sacuudiga ah uu ku dhiiranayo inuu noqdo awoodda Bariga Dhexe ee soo kordhaysa iyo ka shaqaynta danaha istaraatiijiyadeed ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolkaba. Waxaa isweydiin mudan, Sacuudiga doorkii Turkiga miyuu la wareegi karayaa? Aan kula wadaago macluumaadkan. Maxaa dhaqaajiya Madaxweyne Trump? Madaxweyne Trump wuxuu u muuqanaya inuu iska indhatirayo dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Taasi waxay muujisay Washington inaysan u dhaqaaqin gudaha dalkaasi Suudaan. Taasina waxay muujisay Washington inay ku mashquulsan tahay Gaza iyo sidoo kale Ukraine oo aysan ku mashquulin dhanka iyo dalka Suudaan. Haddaba muxuu doonayaa Madaxweyne Trump? Miyuuna ka shaqayn doonaa arrimaha soo socda? Waa tan koowaada, in la xakameeyo saameynta Imaaraadka Carabta ee dagaalka, maadaama lagu eedeeyo inuu taageero ciidanka Dacmu Sariic. Waa tan labaade, miyuu ka hortagi doonaa isballaarinta dowladda Ruushka iyo qorshaha Ruushka uu doonayo inuu saldhig kaga helo agagaarka dekadda Boorta Suudaan loo yaqaano? Suuragalna ma tahay in Sacuudiga arrintan loo wakiisho oo la yidhaahdo dhinacyada Suudaan, gaar ahaana dhinaca dowladda fadhigoodu yahay magaalada Boorta Suudaan, waa inaad ka soo dhammaysaa in Ruushka halkaasi uusan usoo dhowaanin, si aan usii ballaarino ka hortaga dowladda Ruushka iyo Shiinaha ee dhanka gobolka? Waa tan saddexaadee, miyuu Maraykanka dejin karayaa xiisadda iyo colaadaha ka jira deegaanada dhinaca xuduudaha ee dalka Masar, taasoo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka Masar iyo dowladaha kale ee gobolka? Sidoo kalena miyuu ka shaqayn doonaa Madaxweyne Donald Trump soo celinta doorkii Maraykanka iyo hagaajinta xaaladaha dhanka gobolka, isagoo oo doonaya inuu ka hortago saameynta sii kordhaysay xukuumadaha Beijing iyo Moscow ee qaaradda Afrika? Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu isu bedelo sida dhexdhexaadiyaha gobolka. Maxamed bin Salmaan wuxuu ka shaqaynayaa in dowladda Sacuudiga loo arko damaanad qaadaha rasmiga ee heshiisyada dhanka nabadda ee gobolka. Waxaa kaloo uu doonayaa inuu soo afjaro dagaal ku dhow inuu ka dhaco deegaanada dhinaca xadka ee Masar iyo biyaha Badda Cas, kaasi oo saameyn karaya aragtida mustaqbalka ee dhaqaalaha ee dowladda Sacuudiga ee 2030-ka iyo maalgelinta mashaariicda kala duwan ee dalkaasi, maadaama suuragal ay tahay inay ku mashquulaan Suudaan, dhaqaalo badanna ay ku bixiyaan halkii ay ku mashquuli lahaayeen aragtidooda 2030-ka. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan waxa uu doonayaa in uu gobolka uu ilaashado si uu u noqdo meel aysan ku dagaalamin quwadaha waaweyn, gaar ahaan dalka Suudaan.